Dhuunta ama hunguriga ama hunguri mareenka ama esophaguska, intaan u gelin kansar ku dhaco, horta ayada physiologygeeda qaabkay u shaqeyso iyo nudayaasha ama tissue-yada ay ka samaysan tahay, wax yaroo faahfaahina.
Okay, organkan ama xubintan oo loo yaqaano dheef mareenka ama hunguri mareenka, af Soomaali markii la tubada oo cuntada markii afka ay dhaafto qaado oo dhuunta ka bilaabanayso waaye ilaa iyo caloosha ay ka gasho. Tubo dheer waaye. Dadka waaweyn waxaa lagu qiyaasaa average ahaan 25 centimeter inay tahay. Dabcan waa la kala duwan yahay, dadka isku dhirir ma aha tubadooda. Waxay dhahaan ugu yaraan 23 centimeter ilaa 37 ayay udhexaysaa, laakiin annaga waxaan soo qaadanaynaa dhexdhexaadka, 25 centimeter. Waa dadka waaweynaan ka hadlayna. Dabcan ilmaha yaryar intaas waa ka yar tahay, iyadoo yaray dhalanayaan, kadib markay 15 gaaraan waxay gaaraysaa ilaa 20 centimeter, kadib tartiib tartiibay dadka waaweynaa ay usoo galayaan. Xubintaas marka xubin muhiim ah waaye. Cuntadii aan qaadanay oo afka aan ku calaalinay oon jilcinay in caloosha la gaarsiiyo xubinta muhiimku ah waaye. Waxay ka samaysan tahay ilaa iyo afar darbi. Waxaan ka bilaabaynaa, maadaama ay tubo tahay, darbiga oo ugu gudaha ugu xigo oo cuntada taabanayo, darbi dahaar waaye. Dahaar waxaa la dhahaa dahaar, micnaha sida darbiyadeena dahaaryada oo kale gudaha ah oo kale. Wuxuu ka kooban yahay nude loo yaqaano nudaha dahaarka, oo weliba dhowr waxaa iskorkor saaran dhowr dabaq oo Ilaahay ugu talagalay subxana watacaala inay protection sameeyaan, macnaha badbaadin. Maxaa yeele cuntada maraysa meesha ilaa xad way adag tahay. Ma ahan cuntada caloosha iyo madhicirada aadaysoo kale, waa cunto yani afka uun lagu soo jejebiyey, xoogaa weli waxay leedahay culays iyo miisaan, waxay dhibaato gaarsiin kartaa dahaarkii darbigii. Marka darbigii wuxuu ka kooban yahay nude dahaarka oo nooca loo yaqaano isduldul saaran, kaasoo awood u leh inuu uu ka celiyo riixidaas iyo dhibaatadaas uu u dul qaato. Kadib waxaa imaanaya marka kaas waa yaryahay. Waxaa ku xigo gudaha haddaan usii galno oon jeexno, waxaa ku xigo qeyb la dhaho dahaarka ka hooseeyo xuubkaas nudaha ka hooseeyo, xidida dhiigga iyo nafaqada u keeni lahaa ayaa meesha jooga iyo nerveskii ka shaqaysiin lahaa. Kadibna waxaan tegaynaa darbiga ugu weyn oo ah muruqa. Hunguriga wuxuu ku xiran yahay muruq. Yani annaga markaan wax liqno, dad badan waxay aaminsan yihiin waxay hoos u aadaan waxaa jiidanayo gravity-ga waxa loo yaqaano, sida qof haddii kor wax loo tuuro dhulka ay kusoo laabanayaan oo kale. Wax haddii la cuno saan waaye. Qofka haddii xataa uu madax madax u istaago oo wax cuno, cuntada calooshay aadaysaa. Taas macnaheeda gravity ma aha, howl kalaa meesha ka socoto. Gravity waa saacida, laakiin howl kalaa jirto. Muruqa hadda aan sheegaynay ee ku jiray marka xubintaas ayaa wuxuu mas'uul ka yahay inuu sameeyo wuxuu sameynaya waxa la dhaho afka qalaad contraction. Af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa wuu urura waana fidsama, wuu urura waa fidsama. Waxaa dhacaya marka dhaqdhaqaaq, wixii yaa la dhaqaajinaya, sida maska oo kale, maska iyo waxyaabaha Soomaalida ay u yaqaaneen dixriga oo kale, movementigooda waa arag dhaqdhaqaaqooda say u socdaan, saasoo kale uu sameynaya. Cuntadii marka kor iyo hoos waa gudbay, marka waxaa loo gudbinayaa ilaa caloosha la gaarsiinaya. Dabcan saddex qeyb uu leeyahay: qeyb oo ku jirto dhuunta, qeyb oo xabad ku jirto, qeybta ugu dheer waaye, xabadkay ku jirtaa. Qeybna waxyar waxay ku jirtaa caloosha, meesha la dhaho abdomen, oo waxyar waaye inta caloosha gelayso. Waxaan gelaynaa, maogtahay, uurku jirtaan gelaynaa. Marka asaga qaybtaas muruqa, marka darbiga weyn oo muruqa ah ayaa mas'uulka ah gudbinta waxyaabahaas in la dhaqaajiyo. Wixii lasoo geliyo waa soconayaan. Ugu dambeyn darbiga banaanka u xiga, marka haddaan banaanka uga imaano hunguriga, waxaa jira darbi la dhaho waxa waaye nudaha isku xiro wax waaye ama connective tissue waaye, adventitia loo yaqaanaa. Soo asagana banaanka uu ka celinaya wixii dhibaato uga imaan lahaa. Marka haddaan soo koobno shaqadiisa, waa in cuntadii laga qaado afka la geeyo caloosha, waa number one. In cuntada caloosha ku jirtana aysan soo aadin afka, taasna howl muhiim waay. Haddii kale waxaa jirto laabjeex waxa loo yaqaan, cuntadii caloosha ku jirta inay kor soo aado, qofka waa gubay, aashitaa ku jirta caloosha. Marka laabjeexan asaa naga badbaadiyo oo Ilaahay nooga dhigay subxana watacaala. Albaabuu leeyahay caloosha as isku xiro oo diidaayo wixii hoos jiray inay kor soo aadaan. Waa ognahay marka dadka laabjeexa qaba iyo inay dhibaato ka qabaan, albaabkaasaa furmaayo, dibaa kusoo laabanaya, kadib dhakhtar inay tagaanayo wax iska baaraan ay noqonayso. Marka labadaas shaqo ayaa xubintaas Ilaahay subxaana watacaala siiyey.
Aada iyo aad, waa gartay.